Wiil 24 jir ahaa oo ka soo jeeday daaqadda tariinka ayaa ku qaylinayay aabbihiisa, wuxuuna dhahay, "Aabbo, fiiri, geedaha way isdabadudayaan." Dad badan ayaa dhoola caddeeyey. Sidoo kale lamaane fadhiyey meel u dhow ayaa aad ula yaabay 24 jirkan u dhaqmaya sida carruurtii oo kale. Si lama filaan ah ayuu mar labaad aabbihiisii ku qayliyey, wuxuuna dhahay, "Aabbo, fiiri, daruuraha ayaa nala socda." Lamaanihii oo iscelin waayey ayaa waxay ku dhaheen ninkii waayeelka ahaa, "Maxaad wiilkaaga u geen weysay dhakhtar si xaaladiisii loo xaqiijiyo?" Ninkii waayeelka ahaa ayaa dhoola caddeeyey oo yidhi, "Waan geeyey, haddana waxaan ka soconaa isbitaalka. Wiilkayga wuxuu dhashay isagoo indhoola ah, indhihiisa ayuu maanta helay." Marka waxyaabaha dabiiciga ah oo annaga yaraanteen ilaa hadda aan aragno waxay nala noqdeen wax caadi ah, laakiin isaga waa saacaddii ugu horeysay uu indhihiisu wax ku arko. Qof walba oo dunidani joogo wuxuu leeyahay sheeko ama qiso u gooni ah. Ha xukumin dadka ka hor intaan run ahaantii ogaan xaaladooda dhabta ah oo ay ku sugan yihiin. Runtii waad yaabi doontaa markaad maqasho xaaladooda saxda ah.